Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Israa'iil waxaa lagu soo warramaya inay ka taagan tahay dhibaato xagga ciidamada ah. Dhowaan warbixin halkan aan idinkaga soo gudbina waxaan idiin sheegnay 500 oo kabtan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil in ay diideen shaqada inay ka qayb qaataan ciidanka, gaar ahaan dagaalada, kuwaasi oo ruqsaystay. Waxaa hadda soo baxaysa warar sheegaya in wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay ku andacoonayso ilaa iyo 7000 oo askari in loo baahan yahay si degdeg ah. Arrinta kale waxay tahay ee sida weyn Netanyahu u haysata kooxdiimeedyadii oo diidan inay dagaalka ka qayb galaan, kuwaasi oo ku doodaya, waa si hadalka u dhigeen, inay diinta iyo kitaabka ay waardiinayaan, laakiin qolyaha cilmaaniyiinta ay tahay inay furimaha hore ee dagaalka ay galaan. Haddaba waxaa laleeyahay dhankan intii laga laabtay xaggii ragga ayaa hadda waxaa la aadaya xaggii dumarka. Ururada diimeedyada Yuhuudda ayaa waxaa la sheegayaa in haatan laga qoray haween kuwii ugu horreeyey ee dagaalka ka qayb qaadanaya. Haddaba maxay yihiin ciidankan horinta cusub ah ee Israa'iil ay diyaarinayso? Maxaa arrimahan ka jira xagga ciidamada iyo dhibaatada arrintan ku aadan ee warbaahinta Israa'iil ay qortay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: waa kuma ninka Xamaas ay ku adkaysanayso in la soo daayo oo xabsiga Israa'iil muddo dheer ku jiray, islamarkaasna ku xukuman xabsiga ah madaxaha ku furto? Ninkan waa nin caynkeeya? Muxuu muhiim ugu yahay Falastiiniyiinta in la soo daayo? Maxaanu ka dhaqaa ninkaasi? Xogtaas oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa ninkan Falastiiniga, bal waxaad inooga warantaa hadda waxaan u jeednaa haweenkii ururadiimeedyada Israa'iil in laga maarmi waayey, dagaalkii looga maarmi waayey. Maxay yihiin horintan cusub ee ciidanka ee la qorayo?
Bloomberg oo ka mid ah warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan kuwa ganacsiga kuwa ugu muhiimsan, ayaa xaqiijinaysa in warbixin la daabacay ay muujinayso in ciidanka Israa'iil ay abuureen horintii ugu horreysay ee ka kooban dumar ururada diinta ka tirsan, marka la fiiriyo askar la'aanta Israa'iil haysata iyadoo dagaalka marinka Khazana uu si xawliya u socdo. Tirada dumarka ee ka soo jeeda ururada diinta ayaa doonaya in ay dagaalka qayb ka noqdaan. Bog internetka ayaa sheegay in horintani ay ka kooban tahay dumar, waxaana laga yaabaa in lasii ballaariyo haddii ay noqoto arrin lagu guuleysto. Waxaa sidoo kale lagu warramayaa in horintani ay ka mid yihiin xataa hoggaankeeda inuu dumar yahay, inay xataa leeyihiin la taliyayaal xagga diinta ah. Waa markii ugu horreysay oo ciidanka Israa'iil uu abuurayo horin dumar ururada diinta ka soo jeeda. Waa door cusub oo ciidanka loo abuuray. Qaar ka mida dumarkaasi ayaa waxa ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka xagga xog ururinta ah, waxaana la siin doonaa baa leeyahay 8 bilood oo tababar ah, kadibna waxa ay ku biiri doonaan guuto dumar ah, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Arrintan marka waxaa leeyahay dhibaato xagga ciidan la'aanta Israa'iil haysata ugu wacan. Warbaahinta Israa'iil maxay arrintani ka qortay?
Bog xagga internetka oo soo xiganaya ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in la qoranayo dumarkan in ujeedadeedu ay tahay si fursad loo siiyo dumarka xiiseynaya In ay dagaal ka qayb qaataan. Ka hor Israa'iil inta aynan qaadin dagaalka marinka Gaza 7-dii Oktoobar 2023-kii, ururada diinta waxaa loo tixgelinayay dumarkooda inayna marnaba ka qayb qaadan karin dagaalka iyo ciidamada intaba. Hase ahaatee, dumarkan hadda ururada diinta ka tirsan ayaa markii hore mamnuuc ahaa, mana lagu qasbi karin in ay ciidanka ka mid noqdaan, ayaga iyo ragga xataa ururada diinta ka tirsan. Hase ahaatee, dagaalkan hadda sii dheeraaday ee marka Gaza ka socda, sanadka inta ka badan socda, kuna sii ballaartay Lubnaan, ayaa howlgallada Israa'iil ee haddana ka bilowda Syria ayaa waxay horseeday in ciidanka Israa'iil ay askar la'aan ba'an faraha ku hayso, sida laga soo xiganayo mid ka mid ah askarta ururada diinta kasoo jeeda. Waxay u sheegtay warbaahinta Bloomberg in ciidamada Israa'iil ay dhab ahaantii doonayaan dagaalyahano badan, waxayna maqashay in arrintaasi loo baahan yahay, waana sababta keentay inay ka mid noqdaan.
Waa gartay, waa yahay. Dhowaan waxaynu ogeynay warar ku saabsan in wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay sheegaysay in loo baahan yahay ilaa iyo 7,000 oo askari. Arrinkaas maxaa ka soo naasacadaaday, maxaase laga sheegay?
Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay ciidan la'aan ba'an hayso, ilaa iyo 7,000 oo askari in oo dagaalyahan in ciidankooda ay ka dhiman yihiin. Waxaa lagu tilmaamay ciidamo kayda oo dagaalka lagu taageera, dagaalka hadda socda lagu taageero oo dhinacyo badan leh in loo baahan yahay. Waxaana hadda ay dantu kaliftay in la rabo in kumanyaal ururada diinta ee dhalinyarada ragga ah in la qoro sida askartaas dhiman loo buuxiyo. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa mar sii horreysay dabool ka qaaday qorshe cusub ay uga gol leedahay inay 10,000 oo askari ku qorato si ay ugu buuxiso khasaaraha dagaalka uu keenay oo Israa'iil iyo marinka Gaza iyo Lubnaan iyo meel walba ka dhashay. Waxaana muuqata ilaa iyo 6,000 oo dadka diinta barta ah, ururada diinta ka tirsan, in labada sano soo socota la qorayo, sida Bloomberg uu hadalka u dhigayo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo sheeko xiisalaha aan idinkugu hayno, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur-aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falaaqaynta wararka oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Hagaag Maxamed, bal waxaad inooga warantaa, inkastoo dhanka Xamaas ilaa hadda aynan ka hayn xog rasmiya, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil waxay hadal hayaan xabad joojin la xiriirta dagaalka ka socda Marinka Gaza. Maxaabiista dooda adag ka taagan tahay waxaa ka mid ah Marwan Barquuti oo ah nin ay aad ugu adkaysanayaan Falastiiniyiintu in la soo daayo. Arrinkaas bal inooga waran.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in ururka Xamaas ay dalbanayaan in la soo daayo ninka ugu muhiimsan maxaabiista ay Israa'iil gacanta ku hayso ee Falastiiniyiinta, waxaa la yihahdaa Marwan Barquuti baa la yihahdaa, wuxuuna qayb ka noqonayaa maxaabiista la kala bedelanayo, halka xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in horumar laga sameynayo xagga wadaxaajoodka, iyadoo oo aan weli la gaarin heshiis rasmi ah oo kama dambaysa. Warbaahinta Israa'iil ayaa tilmaamaysa in Barquuti laga yaabo in loo masaafuriyo waddanka Turkiga, Halka wadaxaajoodyada ay hadda socdaan la isku dayaya in lagu gaaro heshiis maxaabiista lagu kala bedelanayo, xabajoojina laga gaarayo marinka Gaza. Janaalka 13aad ayaa soo xiganaya ilo xagga Israa'iil oo sheegaya in Israa'iil ay buuxisay ama dhammaystirtay liiska maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee u qorshaysan in ay sii dayso wejiga koowaad ee maxaabiista lagu kala bedelanayo.
Waa gartay, laakiin maxay tahay sababta Israa'iil ay ugu dhegan tahay ninkan in la soo dayn Marwan Barquuti? Maxaa ku lamaansan arrintaas?
Marwan Barquuti waxa uu ahaa ninkii lafdhabarka u ahaa kacdoonkii intifaadada. Waxa uu u ahaan jiray ninka ugu dhow hogaamiyihii hore Yaasir Carafaat. Waxa uu ahaa nin dadka Falastiiniyiinta ay aada u jecel yihiin. Waxa uu ahaa nin geesiya oo aan gaban oo hal adag. Dhowr goor ayaa la qalqaaliyey oo xataa la yiri madaxweynaha Falastiiniyiintan kaa dhigaynaa, waa diiday. Ninkan waxa weeye nin ay ka go'an tahay Falastiin xor ah. Xamaasna sababta ay u rabtay in ninkan loo soo daayo waxa weeye madaxda kale ee ururka Fatax ma jiro nin meeqaamkiisa iyo miisaankiisa leh, saasna loo jecel yahay. Waxaana muuqata haddii ninkan lasoo daayo in uu ka mid noqon doono hogaamiyaasha mustaqbalka ururka Fatax, heshiisna ay la geli karaan Xamaas. Hadda heshiis ayaa ka dhexeeya oo sidii wax loo maareyn lahaa oo mustaqbalka Falastiiniyiinta looga mataqaanaa baarandegi lahaa. Ilaha qaarna waxay leeyihiin Israa'iil ma sii ahaan doonto sidii hore u ahaan jirtay, sababtoo ah Xamaas dagaalka meeshay geysay iyo Israa'iil burburka iyo khasaaraha ay dadka rayidka u geysatay iyo xasuuqa ay geysatay ma noqon doonto inay Falastiiniyiinta mustaqbalkooda maamusho. Laba ayay mid u badan tahay ayay leeyihiin khabiirada madaxa bannaan oo dhan. Waxay u badan tahay haddii Israa'iil ay diiday in dowlad Falastiiniyiin la dhiso inay Israa'iil burburto oo xoog looga qabsado dhulka, maadaama ciidankeedii hadda ay 1 sano iyo 2 bilood ururka Xamaas la dirirayaan oo go'doon ahayd muddo dheer 17 sannadood ah, kana adkaan waayeen agab fara badan oo military oo Maraykanku siiyey iyo ciidankoodina ay cawarmeen. Cawarnaanta ciidanka marka laga hadlayo ama ciidanka dhaawacmee Israa'iil, tiro in la sheego lama rabo, laakiin ilaha qaar warbaahinta Israa'iil gudaheeda waxay sheegayaan inay 70,000 ka badan tahay.
Waa gartay, waa yahay. Marka maxaa ka jira wararka ah in sii deynta Marwan Barquuti laga yaabo inay ka kiciso kacdoon dhanka Daanta Galbeed ee la haysto?
Barquuti waxa weeye shaksi aad caan oga ah Falastiiniyiinta Daanta Galbeed joogta. Waxa uu ahaa ninkii kacdoonka intifaadadii koowaad iyo intifaadadii labaad afhayeenka u ahaan jiray Falastiiniyiinta. Wuxuu ahaa nin halgan badan soo qabtay, dadkii jiilkiisa ahaa oo dhan waa mas-uuliyiin waaweyn ayay noqdeen. Waa ninka keliya Israa'iil u aragto in uu khatar ku yahay mustaqbalkeeda. Hadda haddii ay Israa'iil leedahay waxaa loo masaafurinayaa Turkiga, ma aha keliya isaga wax la masaafurinayo. Israa'iil waxay qorsheynaysaa oo kale siyaasiyiinta waqtiyada dhaadheer ku xukuman oo dhan in ay masaafuriso.
Waa gartay. Maxaa marka ugu dambeeya oo aynu ka ognahay arrimaha wadaxaajoodka ilaa hadda xaggee wax marayaan? Maxaa arrintan warbaahinta Israa'iil laga leeyahay? Dooda socotaasi maxay tahay?
Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in Israa'iil ay dalbanayso in maxaabiista xabsiyada waaweyn ku xukuman ee Falastiiniyiinta ama Xamaas ha ka tirsanaadaan ama ha ka tirsanaadaan Fatax in dibadda loo masaafuriyo. Ma aha oo keliya in laga masaafurinayo Daanta Galbeed, waa in laga baaqsadaaba in dadkaasi haddii la soo daayo dabaaldegyada ay qabanayaan dadka Falastiiniyiinta ah in loo arko sawirada kasoo baxaya meeshaas, in loo arko guul in Israa'iil ay jabtay. Si taa loo yareeyo ayay waxay rabaan in maxaabiista oo dhan ay banaanka u masaafuriyaan. Waxaa Israa'iil ku sheegtay argagixisada. Madaxa ciidamada sirta ee wadanka Maraykanka CIA da William Burns ayaa ka ambabaxay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Sida laga soo xiganayo warbaahintana, saraakiisha Israa'iil ayaa sheegaya in.
In tan ayna macnaheeda ahayn in wadaxaajoodkii ay carqalado ka hor yimaadeen. Waxa weeye wadaxaajoodkii ayaa waxa uu ku socdaa jiho sax ah, waxaana muuqata in la rabo in lasii taabaqaado ama lasii saxar tiro si xabajoojintan ay u meelmarto.
Waa tahay, Maxamed. Marka ugu dambayntii waxaa leeyahay badi dadka Israa'iiliyiinta waxay doonayaan xabad joojin iyo dagaalka in la joojiyo. Arrinkaas maxaynu xog ka haynaa?
Yedioth Ahronoth oo ah wargeys af dheer oo Israa'iil kasoo baxay ayaa sheegaya in dadka Israa'iil ay doonayaan in maxaabiista la kala bedesho, heshiisna la galo ururka Xamaas ka hor inta ayna dhammaan bishan aan ku jirnay ee December. Waxaa iyadana jirta in Israa'iil ay xasuuq ka wada marinka Gaza muddo 14 bilood ah, ayna adag tahay inay dagaalkaasi ka mara keento. Israa'iil warbaahinteeda ayaa sidoo kale ku andacoonaysa in horumar aanan weligii la filayn laga sameeyey xagga wadahadallada, toddobaadkanna uu yahay toddobaadka ugu muhiimsan wadahadallada sida dadban u dhex maraya Israa'iil iyo Xamaas ee la xiriiray kala bedelashada maxaabiista. Netanyahu ayaa wargeyska The Wall Street Journal waxa uu u sheegay in uunan ogolaan doonin in lasoo afjaro dagaalka ilaa iyo inta ururka Xamaas xukunka laga tuurayo, awooddana ay ka tegayaan ay marinka Gaza gacanta ku hayaan.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka, waana ku mahadsan tihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa, waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jiimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
No, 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 xilliga mixili biyo go'an baa.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.